Annagaa leh, Odow baa iska leh, inaan nala dhaafin, inaan helno, inaan eex iyo burbur uusanna gelin. Intaasaan soo jeedinaynaa, dowladdana ka codsanay.
Waxgaradkan iyo nabadoonadan oo ayagu maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday in kuraasta dhiman aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhigo kuwo loo tartamo. Odayaashan oo ah qaar ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa madaxweynaha uga digay in kuraasta uu ka dhigo kuwo gaar loo leeyahay, islamarkaana taa ay keeni karto cadaalad darro. Waa kuwana qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Kursigaas ciddii xaq ule, Odow iyo ciddaa wuqu jiraa waa ka warqabtaan, ciddii maanta awal haysay iyo cidda maantay xaqa u leh. Waxaan codsanaynaa inaan xaqdarro iyo eex iyo magaxumo labadiinnaas mas-uul iyo wasiirada iyo xildhibaanada maanta xukunka noo haya inaysan gelin. Annagaa leh, Odow baa iska leh, inaan nala dhaafin, inaan helno, inaan eex iyo burbur uusanna gelin. Intaasaan soo jeedinaynaa, dowladdana ka codsanaynaa.
Arrinteenna iyo baaqeennu waa codsi, dadkuna in macnaha ay tartamaan oo ayaku wixii ay ku tartamaan ay ku kala baxaan, saasaa nidaamka uu yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kursigaas dadku inay ku tartamaan, cid gaara aan loo xirin, qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu halkaas wixii calaf u gala uu ka.
Si lamida waxaan ka hadlaynaa annagoo ah beesha reer Odow, waa ku salaamaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Madaxweynahayaga tahay, waxaana la rabaa in aad noo xaqsoortaan rabnaa, in ma garanaysaa, waxaan rabnaa waxaa qayb ahaan u leh sanadkan sida awood qaybsiga oo baawul sheerka waxaa iskale beesha reer Odow.
Aqalka sare beelaha Odow waxaan idiin sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, sanatarkaas annagaa sanadkan xaq u leh, beesha Odow baa xaq u leh. Beesha ugu jira sanadkii hore haysay Cabdalla waa dhiman yahay. Kursigaas lama raba in la xiro, cadaalad in wax lagu sameeyaa la rabaa. Sida beesha reer Xaaji uu kursiga ugu cadaalad sameeyey, kaasna sidaasoo kale rabaa inuu.
Waxgalka Galmudug baan halkaan baaq uga diraynaa. Waxaan baaq uga diraynaa oo maanta codsi ka nahay kursiga sanantarka oo beesha Sacad ay iska leeyihiin. Shalay waxaa isqaatay Wuqujire, maantana waxaa tartanka ugu jira Odow. Annaga Odowgana waxaan maanta raadinaynaa kursigaas. Waxaan rabnaa in laga cadaalad sameeyo. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu kursigaas furo oo ka codsanaynaa inaan kursigaas dhibaato Galmudug ku soo celin, inuu kursigaas laga cadaalad sameeyo, in kursigaas cid kasta mudnaanshaha ay leedahay, xaqa ay leedahay la siiyo.
Arrinka aan ka hadlaynaana waxaa weeye, qorshuhu waxaa weeye senatarka, labada senatar oo dhiman baan mid leenahay haddaan beesha Sacadnahay. Kursiguna waa wareegto. Inuu wareegtaya waxaa noo sheegay madaxweynaha oo hadda beeshii reer Salemaal kursigoodii waa ku kala wareegeen. Annagana waxaan jecelnahay madaxweynuhu sida cadaaladda uu beesha reer Xaaji qaabku ugu sameeyo oo kalaa in kursigu wareegto noo noqdo. Awalba wareegto ahaa, wareegta hadday ka soo hartay xirnaashaha in laga daayo, kursiga la furo. Labaduba waa labadeeni garab dadka aan kursiga u fureyno oo beelweyntaa. Haddii mid alla midkii noo soo baxa waa annaga, laakiin saami qaybsiga beelaha kursigan waa ballaqan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa siduu ugu cadaalad sameeyey beesha reer Xaaji inuu beesha Sacadna ugu sameeyo kursigan sanatarada u taagan, in loo ballaqo, uusan noqon kursi xiran. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa una gudbinaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha reer Odow. Odayaashii o dhan ay fadhiyaan iga waaweynaa, anigu layli baan ahay, raggii reerka soo dhaqi jiraa dhoobanoo fadhiya, insha Allahu bikariim.
Axmed Kaariye Qoorqoor, golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda, dhammaanteed waa salaamaynaa. Waxay halka kan beeshan reer Odow u fadhidaa federaalaysinka awood qaybsiga oo golaha 2021-da ee golaha shacabka oo beeshan reer Sacad ay ku leedahay saddexda xildhibaan iyo senatarka.
Ay ku leedahay awood qaybsigiisa ayay meeshaan u fadhidaa. Waxaa sidaad ogtihi, sida la ogyahay, waxa la habaaskuul mana wadigto, warna iskuma seegana. Laba senatar ayaa ka hadhay kuraastii Galmudug ee Dhuusmareebta loo xagga senatarka aqalka sare. Waxay u hareen waa isqabsi iyo caqabad. Kursi baa beesha Sacad leedahay senatarka. Waxaa beesha reer Odow ay ku codanaysay oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay ka codsanaysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka codsanaysay oo kursigoo Axmed Kaariye wakiil gaara uu ka sii yahay ay ka codsanaysay, kursigaa in la furo bay codsanaysay. Ilaa iyo haddeerna sidii baanu codsanaynaa. Waxaan rabnaa kursigaas in la furo, wax kaloo dhiba ma wadno, loo tartamo si cadaalada oo federaalisna loogu tartamo, oo u tartamo musharaxa beeshaan reer Odow ka dhashay, Maxamuud Kudun Xiimaa, inuu u tartamo oo beeshaydan ka soo jeeda inuu u tartamo. Ciddii kaloo la tartamaysaana way u furan tahay.
Waxaan u leenahay beesha Sacad baa iska leh. Beesha Sacad nin waa rag waa soo madhay, rag way soo madhay, ragna hadduu uu u socdaa. Wixii marka ragga soo maray, ragna hadduu u tartami doonaadoo mar dambuu imaan doonaa oo sidoo kale ugu tartami doonaa. Waxaan rabaa marka raad wanaagsan oo madaxweynuhu ka tegey in loogu midka dambe iyo midka horeba inay raadkii raacaan wanaagsanaa oo madaxweynuhu uu wax ku dhaqay oo ku wanaajiyey oo loogu mahad celiyo. Kursigaas waxaan rabnaa in ninkii soo marana hadda waa soo maray, ninkii u tartamahaya si cadaalada oo sharafah oo annagu aana waxba iskugu qaadin oo madaxweynahayaga aana ku eersan oo annagu aan Ilaahay uga shukrino oo annagu dadka dambe oo hadhowto geli doona oo midkaan ma ahna midka dambe geli doona dhabba wanaagsan inuu qaado layaa war reer hebel baa leh baan doonaynaa. Marka waad garan kartiin kursigaas, madaxweyne, waxaa iskale Odow baa iska leh, Odow baa maanta leh. Xiridna warkeed ma leh. Xirid waxay noqonaysaa geel la dhacay oo cido kale loo geeyey bay noqonaysaa, wax la dhacay oo dad kale loo geeyay noqonaysaa. Mana ahan in dadka wax loo dhaco oo la kala dhaco. Geel baa lagu heshiin waaya, kursi lagu heshiin maaha la kala dhaco. Marka waxaan kaa rabnaa cadaaladda ay tahay inaad nagu dhaqdid.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan.
Annagaa leh, Odow baa iska leh, inaan nala dhaafin, inaan helno, inaan eex iyo burbur uusanna gelin. Intaasaan soo jeedinaynaa, dowladdana ka codsanay.
Waxgaradkan iyo nabadoonadan oo ayagu maanta kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ka dalbaday in kuraasta dhiman aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya uu ka dhigo kuwo loo tartamo. Odayaashan oo ah qaar ka mid a beelaha dega gobolka Mudug ayaa madaxweynaha uga digay in kuraasta uu ka dhigo kuwo gaar loo leeyahay, islamarkaana taa ay keeni karto cadaalad darro. Waa kuwana qaar ka mid a odayaasha oo la hadlay warbaahinta.
Kursigaas ciddii xaq ule, Odow iyo ciddaa wuqu jiraa waa ka warqabtaan, ciddii maanta awal haysay iyo cidda maantay xaqa u leh. Waxaan codsanaynaa inaan xaqdarro iyo eex iyo magaxumo labadiinnaas mas-uul iyo wasiirada iyo xildhibaanada maanta xukunka noo haya inaysan gelin. Annagaa leh, Odow baa iska leh, inaan nala dhaafin, inaan helno, inaan eex iyo burbur uusanna gelin. Intaasaan soo jeedinaynaa, dowladdana ka codsanaynaa.
Arrinteenna iyo baaqeenna waa codsi, dadkuna in macnaha ay tartamaan oo ayaku wixii ay ku tartamaan ay ku kala baxaan, saasaa nidaamka uu yahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha kursigaas dadku inay ku tartamaan, cid gaara aan loo xirin, qof walba codkiisa iyo nasiibkiisa uu halkaas wixii calaf u gala uu ka.
Si lamida waxaan ka hadlaynaa annagoo ah beesha reer Odow, waa ku salaamaynaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug. Madaxweynahayaga tahay, waxaana la rabaa in aad noo xaqsoortaan rabnaa in ma garanaysaa. Waxaan rabnaa waxaa qayb ahaan u leh sanadkan sida awood qaybsiga oo baawul sheerka waxaa iskale beesha reer Odow.
Aqalka sare beelaha Odow waxaan idiin sheegaynaa, madaxweynaha waxaan u sheegaynaa senatarkaas Annagaa sanadkan xaqu leh, beesha Odow baa xaqu leh. Beesha ugu jira sanadkii hore haysay Cabdalla waa dhiman yahay. Kursigaas lama raba in la xiro, cadaalad in wax lagu sameeyaa la rabaa. Sida beesha reer Xaaji uu kursiga ugu cadaalad sameeyey, kaasna sidaasoo kale rabaa inuu.
Waxgalka Galmudug baan halkaan baaq uga diraynaa. Waxaan baaq uga diraynaa oo maanta codsi ka nahay kursiga sanantarka oo beesha Sacad ay iska leeyihiin. Shalay waxaa isqaatay Wuqujire, maantana waxaa tartanka ugu jira Odow. Annaga Odowgana waxaan maanta raadinaynaa kursigaas. Waxaan rabnaa in laga cadaalad sameeyo. Waxaan rabnaa madaxweynaha inuu kursigaas furo oo ka codsanaynaa inaan kursigaasoo dhibaato Galmudug ku soo celin, inuu kursigaas laga cadaalad sameeyo, in kursigaas cid kasta mudnaanshaha ay leedahay, xaqa ay leedahay la siiyo.
Arrinka aan ka hadlaynaana waxaa weeye, qorshuhu waxaa weeye senatarka, labada senatar oo dhiman baan mid leenahay haddaan beesha Sacadnahay. Kursiguna waa wareegto. Inuu wareegtaya waxaa noo sheegay madaxweynaha oo hadda beeshii reer Salemaal kursigoodii waa ku kala wareegeen. Annagana waxaan jecelnahay madaxweynuhu sida cadaaladda uu beesha reer Xaaji qaabku ugu sameeyo oo kalaa in kursigu wareegto noo noqdo. Awalba wareegto ahaa, wareegta hadday ka soo hartay xirnaashaha in laga daayo, kursiga la furo. Labaduba waa labadeeni garab dadka aan kursiga u fureyno oo beelweyntaa. Haddii mid alla midkii noo soo baxa waa annaga, laakiin saami qaybsiga beelaha kursigan waa ballaqan yahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa siduu ugu cadaalad sameeyey beesha reer Xaaji inuu beesha Sacadna ugu sameeyo kursigan sanatarada u taagan, in loo ballaqo, uusan noqon kursi xiran. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaynaa una gudbinaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha reer Odow. Odayaashii o dhan ay fadhiyaan iga waaweynaa, anigu layli baan ahay, raggii reerka soo dhaqi jiraa dhoobanoo fadhiya, insha Allahu bikariim.
Axmed Kaariye Qoorqoor, golaheeda wasiirada, baarlamaankeeda, dhammaanteed waa salaamaynaa. Waxay halkankan beeshan reer Odow u fadhidaa federaaleysinka awood qaybsiga oo golaha 2021-da ee golaha shacabka oo beeshan reer Sacad ay ku leedahay saddexda xildhibaan iyo senatarka ay ku leedahay, awood qaybsigiisa ayay meeshaan u fadhidaa. Waxaa sidaad ogtihi, sida la ogyahay, waxa la yahay iskuul mana wadigto, warna iskuma seegana. Laba senatar ayaa ka hadhay kuraastii Galmudug ee Dhuusmareebta loo xagga senatarka aqalka sare. Waxay u hareen waa isqabsi iyo caqabad. Kursi baa beesha Sacad leedahay senatarka. Waxaa beesha reer Odow ay ku codanaysay oo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay ka codsanaysay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka codsanaysay oo kursigoo Axmed Kaariye wakiil gaara uu ka sii yahay ay ka codsanaysay, kursigaa in la furo bay codsanaysay. Ilaa iyo haddeerna sidii baanu codsanaynaa. Waxaan rabnaa kursigaas in la furo, wax kaloo dhiba ma wadno, loo tartamo si cadaalada oo federaalisna loogu tartamo, oo u tartamo musharaxa beeshan reer Odow ka dhashay Maxamuud Kudun Xiimaa inuu u tartamo, oo beeshayadan ka soo jeeda inuu u tartamo. Ciddii kaloo la tartamaysaana way u furan tahay.
Waxaan u leenahay beesha Sacad baa iska leh. Beesha Sacad nin waa rag waa soo madhay, rag way soo madhay, ragna hadduu uu u socdaa. Wixii marka ragga soo maray, ragna hadduu u tartami doonaadoo mar dambe u imaan doonaa oo sidoo kale ugu tartami doonaa. Waxaan rabaa marka raad wanaagsan oo madaxweynuhu ka tegey in loogu midka dambe iyo midka horeba inay raadkii raacaan wanaagsanaa oo madaxweynuhu uu wax ku dhaqay oo ku wanaajiyey oo loogu mahad celiyo kursigaas. Waxaan rabnaa in ninkii soo marana hadda waa soo maray, ninkii u tartamahaya si cadaalada oo sharafah oo annagu aana waxba iskugu qaadin oo madaxweynahayaga aana ku eersan oo annagu aan Ilaahay uga shukrino oo annagu dadka dambe oo hadhowto geli doona oo midkaan ma ahna midka dambe geli doona dhabba wanaagsan inuu qaado layaa war reer hebel baa leh baan doonaynaa. Marka waad garan kartiin kursigaas madaxweyne waxaa iskale Odow baa iska leh, Odow baa maanta leh. Xiridna warkeed ma leh. Xirid waxay noqonaysaa geel la dhacay oo cido kale loo geeyey bay noqonaysaa, wax la dhacay oo dad kale loo geeyay noqonaysaa. Mana ahan in dadka wax loo dhaco oo la kala dhaco. Geel baa lagu heshiin waaya, kursi lagu heshiin maaha la kala dhaco.
Marka waxaan kaa rabnaa cadaaladda ay tahay inaad nagu dhaqdid.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan.